Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak asxaabey, soo dhawaada channelka. Waxaan idinku soo gudbinaa qisooyin xaqiiq ah oo ku cibro qaadasho badan oo dunida daafiyeyda ka kala dhaca, wax badanna aad ku ogaan doontid. Sidaa liajligeed, si aad ula socoto qisooyinka, fadlan subscribe-ta noo saar oo noqo asxaabta nagu soo biiraysa tiimkayaga ah. Gambaleelkana furo si qiso kastoo soo dhacda aad u ogaatid, like-tana nagu taageer. Haddaba qisadani waxay dhacday aan maanta inoo wadaa 23gii sanadku markuu ahaa 2023kii, dalka Iraaq bay ka dhacday, gaar ahaan magaalada Baqdaad. Magaalada Baqdaad waxaa isguursaday wiil iyo gabadh ayaa isguursaday. Gabadha Saara la odhanayay iyo wiil baa isguursaday, Alawaayi baa isna la odhanayay. Reer Muxsin baa inanka reerkooga la odhanayay, family Muxsin. Markay isguursadeen 2012kii waxay u dhashay inankeedii koowaad ee Axmed. Haddana 2015kii waxay dhashay inankeedii labaad ee Muuse. Wiilkan iyo gabadhani dad isa soo calmaday oo isjeclaaday maaha, balse waalidadooda isku daray oo dad la isiisiiyey. Haddaba wiilkan Alawaayi gabadhan Saara uu ku xun yahay oo uu ku gacan kordhiyo, uu dilaa, mar walba uu dilaa, uu la dagaalamaa. Wiil iyo gabadh isdhegaysta maaha, xaas iyo saygeedo isku wanaagsan ma, waa dad isku cadhooda, waa dad hoosta ka cola. Waa nin gabadhan dila oo gacan ka hadal badan aada ugu sameeya. Deetana gabadhan way dhibsatay in xidhiidhkeeda guur gacanka hadalkaasi ay kusii jirto. Waxay dalbatay furiin. Waxay tiri: "Wax walba waan ka tanaasulayaa, inuu ciyaalkayga biil siiyo waan ka tanaasulayaa, inuu xaq iyo lacag siiyo waan ka tanaasulayaa, inuu guri noo kareeyo waan ka tanaasulayaa, waxba kama rabo, warqadaa un haysiiyo iyo labadeeda caruura." Waayahay baa layidhi, way u fududaysay. Warqadii buu siiyey, labadeeda caruuraabay kaxaysatay. Sidii caadada ahayd, reer gabadh waliba marka la furo reerkooda ay ku noqoto, hooyadeed iyo aabaheed bay labadii wiil ula tagtay, iyadoo labadii wiil wadata. Hooyadeed iyo aabaheed bas kala nooleyd. Marka markii ay kala tegayeen waxay kala seexdeen in iyaduna caruurta haysato, isaguna uu soo eego markuu u baahdo, uu caruurta inamadiisa soo arko. Marka wiilkan Alawaayi Muxsin wuxuu ka tirsan yahay ciidamada Iraaq ee dalka Iraaq buu ka tirsan yahay, xoogga dalkaasi. Marka isagana de wayba u fiican tahoo, mar haddii uu mar walba maqnaanayo, xeero ciidan iyo dhulkaa ku jirayo, inuu markuu yimaado magaalada uu haleelo inuu soo eegto, isaguna happy ku noqdayba, siduu rabay bayba noqotay. Haddaba wax sidaa la ahaado la joogaba, wiilkii Alawaayi Muxsin gabadh buu guursaday Cadra la idhaahdo. Bila kadib, 5 bilood 6 bilood kadib furitaankiisii, gabadh Cadra la idhaahda is heleen uu guursaday. Gabadhii markuu guursaday guri bay wada degeen. Gabadhii waxay u dhashay wiil iyo gabadh ayay u dhashay. Markay u dhashay wuxuu yidhi caruurtaydii buu ku yidhi gabadhii Saare, "Waxaan doonayaa inaan haysano." May bay ku tiri, "Ma haysanaysid, way kuu imanayaan markaad u baahatid, waad soo haysan kartaa, laakiin caruurtayda ma haysanaysid." 2020kii wuxuu iibsaday jago ayuu iibsaday, aqal weyn oo laba dabaq uu ka dhisanayay, oo isaga iyo gabadhiisa Cadra iyo labada caruur ee u dhashay iyo labada inamood ee gabadha kale u hayso uu doonaya inuu hooyadood ka qaato ayuu ku xifdiyeenayo, dee aqalkii cayladiisa ahayd. Aduu markuu gurigii iibsaday 2020kii, markii ahaan looma dhammayn 2 sane, labadii sane ee aduu de cudurkii corona ee adduunka qabsaday gelgelay ayaa dib u dhigay dhismihii. 2 sane kadib, 22gii Oktoobar ayuu guriga ku guuray. Haddaba intuuna gurigan ku guurin, maalin maalmaha ka mid a ayuu caruurtii hooyadood kasoo kaxaystay. Markuu kasoo kaxaystay ayuu dib ugu celin waayey. Way la soo hadashay intuu markii horese ka qabo waayo. Markii dambena wuxuu ku yidhi: "Caruurtii dee maxay adig kaaga baahan yihiin? Gabadh cusubna waan guursaday oo hooyo cusubna way haystaan, anuu inamadeyda anaa iska haysanaya." "Haa, masaasaa?" bay ku tiri. "Waa sax." Wuxuu ku yidhi: "Dee gabadhaa Cadre ee aan guursadin hooyay u noqonaysaa, carruurta waxay kaaga baahan yihiin ma jirto, anuu kuuma keenaya caruurtaadii, waa kaana haysanaya, xaliixay kaaga baahan yihiinna ma jirto." Gabadhii way carartay iyadoo murugoonaysa, saldhigga booliska tagtay. Wuu usoo sheegtay inuu xeerkii ay isla dhigteen ee ahaa inay caruurtaa wada ilaashadaan oo iyaduna hayso, isna uu soo eego, ama intuu kaxaysto uu soo yar haysto soo celiyo, inuu burburiyey. Dee ciidankiibaa soo cararo, gabadhii soo raaco, gurigiibay yimaadeen, gurigii Alawaayi Muxsin. Markaasuunbuu ku yidhi ciidankii isagoo iskaba jiidhayn: "Ma idiin yeedhay?"
Horta gabadhan waanu isqabi jirno, waanu kala tagno, isma fahano. Markaa khalad isfahan waaya, hadalka yaga isfahan waa unbaa ka dhacay moobilka dhexdiisii. Anu waxba kumaan odhan budho u inkareeba kumabaan odhan anu carruurta waan kaa haysanaya, waan soo haysanaya, weekendkan kudhan kuu soo celinaya, laakiin khalad isfahan waayaaba mar walba aniga gabadha naga dhex dhaco, hadalkaba iskuma fahanoon buu kudha askarti. Gabadha waanan u celinaya carruurteeda. Haye un badhaadeen, way iska socdeen ciidankii. Gabadhiina dee waxay ku turin weekendka soo hayso iska keen, way iska socotay. Aqalkiibuu ka guuray. Waa October 22, gurigii cusbaa u dhistay buu u guuray. Ma taqaan gabadhan guriga cusub uu dhistay meeshuu ku yaalo? Telefoonkiibuu ka wacay, wuxuu ku yidhi mar dambe haddaad ciidankaa u tagto ood soo kalifto ood saldhigaa tagto ood iga soo ashkatayso ood iga soo report garayso, aniguna baastoolada qorigaa asito ayaan labada caruura kaga dhammaynayaaba, hadalkeenuba ha dhammaaday. Gabadhii way naxdo, way iska aamusto. Waayahay bay ku tiri. Mar walba way wici jirtay, waxay ku odhan jirtay carruurtaydii soo celi, gurigiinu halku ku yaal ma aqaan, inaan arkaan doonayaa carruurta, aniyo waalidkayba nala qabsadeen oo korinay, soo haysa weekendko ii soo celi, saan kuu aaminay, dee hay aamin bixinina, ii soo celi. Way baryi jirtay, moobilkii ka baryi jirtay, walaaxaaga dhagba jalaqumuusiinay. Haddaba waa idiin soo sheeka dhaafee. Maalin maalmaha ka mida markii carruurtan aabahood loo geyn jiray ee hooyadood loo celin jiray, ayay maalin hooyadood ku aragtay jirhkooda, waxay ku aragtay jirhkooda bahalkii tiyoo la dilayoo naburayo wax ku yaalaan. Yaa idin dilay bay ku tiro. Gabadha aabahay aayaday baana dishay bay ku yidhahdeen. Dee tiina way xasuusato, way kasii warwartay. Haddaba jabwaa ka dambeeya, carruurtii gabadhii loo geeyey way garaacdaa, way tuntaa, way casaysaa. Aabahood ciidan ma yahay oo ma tagaa xeryaha ciidanka ma ka maqnaadaa wiig wiig, laba laba wiig? Carruurta saliidunba usii qiyaastaa, way tuntaa, way googoysaa. Bilowgii horta carruurtu way ku madax adkaadeen. Xitaa aabahood bay ku dhahdeen annagu hooyadii baanu rabnaayo, noo celi. Markaa ciyaalkii waxay yidhaahdeen canaad ku noqdo, ha dhagaysaninoo isku waalwaala si laydiin naco hooyadiin laydinku celiyo. Walaaxaaga iyaduna way tuntaawun, iyaguna way canaadaanuun, iyaduna way tuntaawun. Way garaacday, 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 garaacday. Suuligay seexin jirtay, gurigay kaga shaqaysan jirtay. Jirkooga waxay nabur iyo dhibaato u geysatay istacajib bay ummaddu u yaabaysay iyo waxa madmadow jirkooda ku yaalay. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxa weeyaan ay daawadayaashu isweydiinayaan, caruurtan aysan u dilayso aabahood miyuu ku raacsan yahay? Haa iyo maya wada socota weeyaan jawaabtii oo sababtoo ah markuu ka yimid meeshii xeradii uu guriga kusoo noqday, uu de waqtigii uu soo nasanayay gaadhay, ayay ku tiri caruurtan, caruurtii baa ku tiri weyna dishaayo. Markaasuu ku yidhi maxaad u dishaa caruurtan? Waxay ku tiri de caruurtan ima maqlayaan, hooyadooda kale igama soo qaadayaan, ima dhegeysanayo, igu dhagaadagayana, markaa waan dilay. Baga baga unbuu ku yidhi dil, isaguna uu caseeyeyba, dhegeysta unbuu ku yidhi hooyadiina waa maxay? Haddaba inankii weynaa miskiin buu noqdo oo uu ka baqdo oo qof habrashale buu noqday, laakiin kii yaraayee Muuse dhegeysan waayey oo canaadi jiray, iyaduna mar walba waxay ka fikiraysa waxay kuu maqli lahayn fadliga hooyadood saara baa kusoo kaakacda. Way tuntaa uun, way dishaa uun. Siday u dilaysay ay u kadeedaysay ayuu maalin maalmaha ka mida April 23gii ayaa iskuulkii uu ka dhiganaya keere Muuse aabihii lala hadlo loo yeedhay. Waxaa lagu yidhi ilmahan markuu u yimid waa maxay san loo wada dilay, jirkiisan wada naburka ee wada madmadowga, ilmahan aqalka maad ku dubataan? Markaasuu ku yidhi anuu waxaan ku maqnaa aayadood baa sii haysatay, anuu shaqaan ku maqnaa, ciidan baan ahay, ee iminka ayaan soo sixi doonaa wixii guriga jira. Wuu kaxeeyey inankii yaraa, gurigii buu tegey. Naagti buu qabsaday, wuxuu ku yidhi waa maxay ilmahayga seed u disheed u gashay eed u madmadoobeysay? Markaasay ku tiri horta inankaaga yar wuuba dhaga adag yahay, waxba ma maqlo. Waa ta kale sidii anu sidii waalidoo kale haddaan u saxoon dilo waxba kama dhigna bay ku tiri. Midda kale waxaanuu dilmaa waxba u geystay walaalkiisa yar, walaalkiisa ka weyne Axmed ayaa dila. Markay islaayaan ay kulbo gidaar iskula dhacaan buu jirku sida noqday. Haye unbuu yidhiyo un kugu khaldamay, iga raali noqo unbuu ku yidhi gabadhii. Raaligelin wuxuu u siiyey ninkii gabadhii, wuxuu raaligelin u siiyey inuu ku wareejiyo guriga dhan ay isla degan yihiin, uu ku qoro magaceeda. Haddaba jaarkiina waxay sheegeen, oy jaarkii sheegeen inay markii la wareystay inay lamaanahan gabadhu mar walba iyadu baawar sareyso, maamulaha tahay, oyta wax laga dhagaysta tahay, Oy dee iyadu reerkaba san wado ayay sheegeen. Haddaba tii sidii ma ku dhacday? Haddana maalin kale qabatay kii yaraa duhur, intay garaacday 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 ay jidhkiisa sigaar ku wada gubgubtay gubgubtay gubgubtay, ayay gacantana u gelisay shooladii naqaska ayay u gelisay gacanta. Kii yaraa gubtay oo cabaadaya Muuse ayaa albaabka dibadda u booday. Uu cararo, nin markaa xaafadahooga maqaaxi ku haystay ayuu orod ku galay maqaaxidiisii. Uu dabada ka galo, ku yidhaa, u macneeyo, ku yidhaa aayadii bay dishay, way gubtay, sanbay gacantii iga gubtay, iga nax. Ninkiina aabihii buu telefooniyey, ku yidhi ilmahaagiibaa dee halkan lagu hayaa. Iyaduna intay u telefoonsay ninkii bay ku tiri inankaaga u baxsaday, kaale soo raadso. Aabihii baa yimid, ninkii buu u tegay maqaaxida. Ninkii maqaaxidaa ku yidhi anuu kuumaba dhiibay, adigoo mas-uulba ma tihid. Ciidankii baan wacay. Ciidankii buu u yeedhay. Ciidankii baa ninkii Allawaayi Muxsin ku yidhi waa maxay ilmaha sida loo galay? Wuxuu ku yidhi anu waxaan ku maqnaa shaqo oo nin ciidan aan hayay, aayadoodba hayso ka mas-uula, iyadaynuu yeedhina. Iyadii baa loogu yeedhay saldhiggii, waa la wareystay. Waxay tiri anuu sidan umaba dilin inanka yaroo, ina yaroo qalqaaliya, walaalkiibaa sidan u dilo gubay. Waxaani waxa la arkay ooy arkeen ciidankii inayna ahayn wax loo dulqaadan karo iyo inayna ahayna wax dee uu ilmo yaroo 11 jir oo walaalkiisa ka weyn, waa 11 jir Axmed inuu oo 11 jir ilmahan dhibaatada inta leega gubgubistan u geysan karo inayna suurtagal ahayn baa la arkay. Haddaba daawada, waxaad moodaysaa in loo celin doono hooyadii Muuse. May, waxa dib loo soo siiyey aabihii iyo aayadii, laakiin warqad baa laga saxeexay ah in ilmaha qaangaadhka aan ahayn aan jidhkiisa wax dhibaato ah loo geysan karin, un xagtin yar lagu arki karin. Haye bay yidhahdeen, sidii baa lagu keenay gurigii. Haddaba jabbo waa ka dambeeye. Bil kadib, Juun markay saa u noqotay 23-gii, ayay naagtii habeen habeenada kamida 10-kii habeennimo intii inankeeraa soo kicisay ayay keentay madbaxa dhexdiisa. Waxay u soo qaaday bacdhan oo milixa. Cun bay ku tiri, isku gur. Midina halkanay sidato ay gacanta ku haysataa. Haddaad cuni weyda mididaasaan ku gelinayaa bay ku tiri. Ilmi yara isagoo mididii ka baqanaya ayuu walaalkii Axmedna meel buu kasoo qaawisay, gabadhan ka baqanayay. Waxaan ku yidhi ayuu ilmihi yaraa isku guray, isku guray. Mar alliya markuu joojiyay wuu handadaa, uu isku guray, uu isku guray, wuu soo matagay. Cun bay ku tiri, uu isku guray. Markuu isku guro isku dhameeyey ayay cunaha intay qabatay haysay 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 ay sidaa dhulka ugu jiiday kaga dhex dhaqaaqday madbakhi. Kii yaraa halkiiba naftii kaga booday. Walaalkiiba usoo gurguurtay, u yimiday, wuu taataabtay, walaaxaaga uu toosi waayey. Waa la iska seexday aduu, iyaduna iska seexatay, kii yaraa Axmedna iska seexday. Aroortii markay soo kacday, sida caadadaa labadeeda carruuray quraac u samaysan jirtay, ayay iska sii jirdhay kii yaraayo halkii dhulkii jiifa, kii yaraayo Muuse naftu ka baxsan tahay. Markaasuu walaalkii taataabtay, uu taataabtay, uu baldhaq baldhaq. Markaasuu kuuri hooye ma hadlayo, inankii uu dhintay. Markaas tiri uu iska nool yahee, wuu isyeelyeelaya. Way sii laagtay. Markii dambe qofku markuu dhinto xawayaan baa kusoo urura, quraanjooyin, jinacyaal, baranbarooyin ayaa kusoo ururay. Markaasuu kii yaraabaa ku yiri hooyo, intuu maqsinkii caruurteeda ku cuntaysiintiisa ugu tegey, hooyo buu ku yiri uu dhintay Muuse oo xawayaan oo dhan baa kusoo ururay. Way soo kacda, way eegtay, sababa inankii oo miida. Aabihii buu telefoon saxa ku tiri u kaalay inankaagii. Milix buu ka dhargay, xog buu bukaay unu fahmayaan afgaran laane. Uu yimid. Markuu sidaa u yimid wuxuu soo galay iyadii labadeeda carruur ay TV-ga iska daawanaya, iyadii halkaa darashka iska fadhida oo iska faraxsan, iyo Axmed oo halkan ku ooyayo warwarsan. Wuuba galay madbaqi, mise inanku waaba meyd. Oo inankayga yaa sidan u dilay buu kuuri. Naa waxaan ku weydiiyay, adaan kaaga sii tegay carruurtane, inankayga yaa sidan u dilay? Waar anu warumaayo, orod inankaaga soo aasun bay ku tiri. Waa ka in adeerkii u telefoonsaday ee ku yiri in adeerkiis ku xaafida degaanayn, bal isoo gaadh, xaalad bay i qabsatay. In adeerkiina sidaadii uu gurigii usoo galay, uu inankii yaraa meyda arkay. Ciidankii unbuu telefooniyey. Markuu ciidankii u telefooniyey, in adeerkii ayay ku tiri ha u telefooninin ciidanka, hala hadlina, iska daa, ha u telefooninin, waxba ma jiraan, kayar soo aasa uun. Markaasuu buu ku yidhi haa, ma iska daayaa, ma daynaya. Askartii baa timid. Askartii markay timid waa la wareystay. Ninkii baa la wareystay, la waayey. Wuxuu yidhi shaqaan ku maqnaa, iminkaan imid, markaan imidna ilmahaygii oo meydaan u imid, gabadhaana waan kaga sii tegay. Iyadii baa la wareystay. Markii la wareystay, iyadoo isdifaacasay tiri inankaa Axmed ayaa dilay walaalkii oo kow kaga siiyey, Axmed baa nafta dhaafiyey. Haa, markaa waxay arkeen ciidankii meydkii, dhakhtarkii bay u direen. Markaa waxay arkeen gacmaha ilmahan dilay inay gacmo dad waaweyn yihiin, inay gacmo ilmo yar ahayn.
Kiira Axmed baa loo yeedhay. Wuxuu yidhi dembigii oo dhan dusha iska saaro, walaalka milix baan ka dhargiyo, markii dambena kow baan kaga siintaan cunaha qabtan dhulka ku jiiday. Waxay yidhaahdeen labadan waalid mid ahaan baa ilmahan dilay, markaa kan Axmedna uu ka baqanayaa. Markaa waxay ku yidhahdeen dembiga dusha iska saar, iska taga bay ku yidhaahdeen. Way soo wareysteen ninkii shaqadiisii iyo wixiisii. Waxaa la yidhi waqtigaa ayaanta caynkaa caynkaa iyo waqtigaa wuxuu joogay shaqada xerada ciidanku joogay. Haddaba waxaa caddaatay inay gabadhani dishay inankan yar. Iyadii bay u yeedhaan askartii, way garaaceen. Waxay ku yidhahdeen waxaad isla nasiiqaysaa, runta sheeg. Way qiratay, anaa dilay bay tiri, laakiin anu mabaan doonay inuu ii keena bay tiri, ninkaa i qaba ayaa ii keeno, carruurtan hooyadood ka soo kaxaysta. Bes maxkamad baa la saaray. Dadkii xaafadda gelayay oo dhan ayaa kacay, dunida carabtay qabsatay, warkii adduunkuu gaadhay, carabtoo dhan baa sare kacday. Waxaan kuri war laga miidhooday bay noqotay. Dadkii xaafadda gelayna waxay dhaheen naagtan waa in kow lagaga siiyaa, naagtan waa in kow lagaga siiyaa. Markaa gabadhii waxaa lagu xukumay August 23gii baa lagu xukumay, bishii sideedaad 2023kii waxaa lagu xukumay 15 sano xadhiga ayaa gabadhii lagu xukumay. Gabadhii Saarana markay idaacadda ka ogaatay way murugootay, way oyday, inankii kalena way qaadatay. Dee maxay sameyn? Qisadu halkaasi ku dhammaatay. Daawadeela mahadsantiin.